Su-aalo ayaa sheekh halkan yaala, iska tira badan yihiin, intaan ka garanay insha Allah sheekh weydiinayna. Su-aasha ugu horeysa sheekh waxay leedahay: dabaaldegga sanad guuraha guurka ama nikaaxa ma u dabaaldegi karaa haddii gurigayga dhexdiisa iyo maaragtay hadaayaad inaan isdhaafsano ma samayn karaa? Diinta maxay ka qabtaa sanad guurada guurka?
Sanad guurada guurka iyo midka dhalashada iyo kuwo kaleba wax dhaqankeenna khilaafsan way, wax ama ummad islaam laga soo guuriyey ama diin islaam laga soo guuriyey maaha. Waa wax dhaqan gaale laga soo guuriyey. Waa maalinkan dhashay, waa sanadkan dhashay, waa sanadkan guursaday, waa sanadkii ilma ii dhashay. Kullu dalika waxa way dhaqan gaale laga soo guuriyey. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ruuxii ummad isku shabaha oo dhaqamadeeda qaata ayaguu ka mid yahay buu nebigu sal alla alay wasalam. Ummad waxaynu nahay muslima oo dhaqankeeda la madax bannaan, oo aragtideeda la madax bannaan, oo maqaayiisteeda la madax bannaan. Ma nihin ummad daciifa oo ummadaha kale qashin kaga urursata, ummadaha kaleeta waxay aragta uun iska gurata. Waa ka kaaftoonnaa. Ilaahay wuxuuna siiyey tabaaraka wa tacaala diin dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Dhaqan iyo diin dhammaystiran, waxba kama maqna. Dad baahan oo dhaqan u baahan oo gaajaysan oo ummado kale waxooda uruursado ma nihin, laakiin waxaan nahay ummad mustakfi ah, dhaqankeediiyo diinteedu ku filanta. Waa midda labaadee, ummad daciif ah oo qalbigeedu daciif yahay oo dhaqankeedu daciif yahay oo la jiitana ma nihin. Ummad qawiyo xoog badan baan nahay. Ummad waxaan nahay ku faanaysa inaannu muslim nahay. Ummad waxaannu nahay rumaysan in iyagu ay saxsan yihiin, ummadaha kalena ay khaldan yihiin, diintannadu inay sax tahay. Lea maxaa yeelay diinta islaamka unbaa diina. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Waxaa kaloo dhan waa qalad. Diintii saxdayd baan haysanaa, dhaqankii saxdaa baan haysanaa. Sida saxdaa wax weeye in annagana la soo raaco waa sida saxdaa wax weeyaan in annagana la soo raaco. Laakiin mushkiladu waxa weeye ruuxu markuu daciif noqdo oo isliido ya oo maskaxda lagaga soo duulo oo dhaqankiisii akhlaaqdiisii loo tuso wax liita, kii qaldanaana uu isu tuso inuu saxsan yahay, asagana damiir ahaan u dhinto, dadka kaluu daba yaacaya, ya waxaas kalu urursanaya. Waa dad marka damiirka ka dhintay waa. Sidaas daraaddeed uma baahnin inaynu ummado kale dhaqankooda qaadanno. Ma jirto wax la yidhaahdo muxuu ahay xaflad hebla oo gaalo laga soo qaatay oo muslimay qaadanayaan, ma jirto. Dhaqankeennaan u madax bannaana. Wallahu aclam.